Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Badda Cas ayaa markii ugu horreysay waxa uu arrin aan fiicnayn ku tilmaamay dacwad la sheegay in qoyska madaxweynaha Somaliland ay ka gudbinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo siyaasigu sheegay in arrintani ay tahay midaan xilligani waxba soo kordhinayn. Waxaanu yidhi:
Horta Soomaali waxay ku mahmaadaa nin xil qaaday eed qaad. Qofku markuu suuqa iska joogay, imka Muuse Bixi ma shalay markuu dee suuqa iska joogay, dee cidina ma erin jirin, cidina lama hadlin jirin, cidina ma caayi jirin. Kuwii ka soo horreeyey, matalan Daahir Riyaale oo kale, markuu suuqa iska joogay cid eriyan jirtay, cid wax ka sheeg sheegi jirtay midna ma jirin. Mas-uuliyiintan kale, imika Baasho oo kale, waxyaabahan yani alaala wixii mas-uul ah oo dhan markii iyaga suuqa iska joogaan bila camalka iyo cid wax ka sheegaysaa, dee annagu maynala mid yihiin. Cid wax ka sheegaysa, cid eryanaysaa ma jiro. Laakiin dadku marka hore waa inay fahmaan eedan iyo qadafkan ku imanaya inay yihiin xilka. Taasaan anigu soo jeedinaya oo mas-uuliyaddan Ilaahay subxaana watacaala uu saaray ay ugu dulqaataan wixii dhacdhacee ummadda kaga yimaada. Marka anu waxaan qabaa arrintaas uu lagu eedeynayo Faysal Cali Waraabe, arrintaa waxaan oran lahaa in dhulka la dhigo, aan halkaa la dhaafin baan anigu soo jeedin lahaa. Waayo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhacaa wax walba. Muxuu yidhi ninkii jiray? Isxaaqda maan diidin, xaqda damaan diiday buu yidhi. Waxaan anigu si qodqodkaas xumaan iyo dhibaatun buu keenaya. Hadal intaa waa laysu odhanayaa, waa laysku qadfayaa, waa waxaasoo dhan mas-uuliyaddaa leh iyo xilka iyo kursigaa leh. Marka waa in laisu dulqaata, taasaan soo jeedinaya. Arrintaana waxaan oran lahaa arrinta halkaa ha lagu joojiya baan oran lahaa anigu. Arrinta intaas taasaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xilligani waddanku marayo, waxaanu yidhi:
Horta xaaladda guud ee waddanku, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, marka laga eego xagga nabadgelyada oo ah waxyaaba nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo, meel wanaagsan baynu maanta inoo maraysa, alxamdulilah. Laakiin wax kaloo soo raaca waa xaggii maaragtay, haddii tahay dimuqraadiyaddii dadku ay sheegan jireen, ama xaggii cadaaladda, ama xaggii dhaqaalaha, ama xaggii waxyaabihii kale oo dhan baad moodaa inaynu maanta ka marannahay. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, nabadgelyo weyn haysanaa. Laakiin inkastoo imika baryahan dambe ay waxyaabo yar bilbilaabmeen, taana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, Soomaalida waxay ku mahmahdaa horaa loo arki waayey in sakaara hub qaado hurungeela dhacdo, horaa loo arki waayey burlibax ka ciyaaya in bakayla ka booda baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay horeynu ugu soo caanamaali weynay qabyaalad iyo qurun iyo maxay ahayd toy in lugaha la isqabto. Waxaan leeyahay taas horey nagu soo caanamaali weynay, waana ta Afrikaanka iyo siiba Soomaalida halkaa taagtay weeyaan. Waxaan leeyahay waxaana ha laga baxo insha Allahu tacaala, dadkuna ha usoo jeestaan inay wax qabsadaan oo si yani waxaanan soo jeedinayn in doorasho si waqtigeeda insha Allahu tacaala lagu qabto ayaan soo jeedinayaa, si ummaddan inta badan dadka u horfadhiday aan waxba qabanin loo bedelo insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa cidda kuwan bedelaysa inay noqoto kuwa ayaga dhaama, wax weyn oo la filayeyna dalka usoo kordhiya insha Allahu, dadkeennana u rumeeya riyadii inta badan ay ku rumeynayeen ahayd horumarka iyo waxqabadka insha Allahu tacaala.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.